Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kulan habboon, kusoo dhowaada barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan oo aad hadahan oo kale kala socotaan shaashadaha telefishinka Horn Cable. Barnaamijka alaaba waxaynu ku soo qaadanaa wargeysyada caalamka iyo sidoo kale wargeysyada Soomaalida, waxyaabaha xiisaha leh ee ay ka faalloodaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Jookar. Aynu xubinta ugu horeysa daawadayaal soo qabane wanka madaxweynaha. Cajiib, nayl loogu xudun xidhayo dameer kadibna loo igmanayo idaha hogaamintooda. Bal arrintaasi cajiibka waxaa boggiisa dhexe kaga faallooday wargeyska Geeska Afrika. Aynu wada daawanno.
Carabta xoola dhaqatada ahi waxay caado soo jireena u leeyihiin in nayl ka mida xoolahooda marka uu dhasho ay ka qaadaan hooyadii, kadibna waxaa xero loogu xidhaa isna baraa dameer irmaan si uu u jaqo. Sidaasi ayaa uu neefka yari dameertan ugu aqoonsan yahay in ay hooyadii tahay. Marka uu neefkaa yari weynaado, meel gaara ayaa lagu xidhaa oo lagu nafaqeeyaa, laguna soo celiyaa xoolihii. Sidaas oo kale waxaa laga ilaaliyaa in sida xoolaha kale dhogorta laga xiiro. Muddo kadib neefkii waxa uu noqdaa wan aad u weyn oo dhogor xaddhaaf ah ay ka baxday, markaasi ayaana qoorta loogu xidhaa koor. Mararka qaarkoodna mara yar oo sharaxaad ah ayaa madaxa loo sudhaa. Waxaa isaga iyo dameertii uu jaqay ama dameero kaleba lagu daraa adhiga. Dameerkaas oo muddo marka uu adhiga iska dhex daaqo barta, iskuna tiriya in uu ka mid yahay. Neefkani waxa uu markaasi noqdaa hogaamiyaha adhiga, oo isaga ayaa caadi ahaan u horumaraa, halka uu kolba u dhaqaaqo ayaanay u susumaan dhammaantood. Haddaba arrinta xiisaha leh waxa ay tahay wanka xoolaha hogaamiya ee ay hogaamiyaha moodayaan ama ciddii aragta ay u qaadanayso in uu yahay hogaamiyahoodii, in aanu haddaba sidaasi ahayn, balse qudhiisu waxa uu daba soconayaa dameerka adhiga lagu soo daray. Uu marka uu dhaqaaqo uu wankii dameerka la jaqsiiyey oo dabcan garanaya uu dabagalo. Waxa uu caado u yeeshaa in uu ka horumarin hooyadii ama dameerkan kale ee uu hooyadii moodayo, kadibna adhigii kale oo dhammi wanka dameerka daba socda ayaa uu isna dabagalaa. Waxaa la yaab leh adhiga oo dhammi wankan ay aaminsan yihiin una qaateen inuu yahay hogaamiyahooda runta, laakiin runtu aanay ogeyn oo ay tahay in hogaamiyahooda uu keliya daba socdo dameerka. Sidaasi awgeed hogaamiyaha dadbani uu yahay dameerka. Tijaabooyinka kala duwan oo lagu sameeyey heerka ay gaadhsiisan tahay adeecista idaha ee wankan hogaamiyahooda ay moodayaan, waxaa lagu ogaaday xitaa mararka uu wanku uu jar ka dhaco isaga oo aan ku talagelin in ay dhammaan adhigii kale kaga daba dhacaan, iyaga oo u haysta in uu ku booday, kadibna ay halkaasi wax bakhtiyey iyo wax jajabay ay ku noqdaan. Wankan waxa ay carabtu dhaqan ahaan u taqaanaa miryaac, laakiin marka dambe oo uu noqday sheeko tusaale loogu soo qaato hogaamiyeyaasha siyaasadda ee lagu tuhmayo in aanay taladoodu ku socon waxa ay carabtu qortaa oo ku naanaystaa wanka madaxweynaha.
Waa hagaag daawadayaal, aynu xubintaasi kaga soo noqone. Dalka Spain waxaa lagu qabtay nin intuu xabaalaha qoto kadibna dadka meydka ilkahooda kala soo baxa ilkaha dahabka haddii ay ugu jiraan. Wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa dhexe warbixintan kaga faallooday.
Booliiska dalka Isbayn ayay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan nin caadaystay in uu muddo la soo baxo ilkaha dahabka ee dadka qaarkii ay xidhaan, kuwaasi oo marka ay dhintaan uu xabaalaha inta uu foqo kala soo baxo, sidaana uu ku iibiyo inta uu dahabkaasi dib u dhalaaliyo. Booliiska waddanka Isbayn oo muddo badan daba socday ninkan ku caanbaxay falkan dhinacasnimada ah ayay toddobaadkan u suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigaan isaga oo ku sugan magaalada Sooriya ee waqooyiga waddanka Isbayn, isaga oo sita kiish dhan oo lagu soo ururiyey ilka dahab ah oo lagala soo baxay qolfoofka dad geeriyooday oo xabaalaha laga soo faqay. Wakaaladaha wararka Isbayn oo arrintan si la yaab leh wax uga qoray ayaa sheegay in booliisku ay soo qabteen muwaadin Isbaanisha oo lagu magacaabo Garcia Milo oo 52 jir ah, kaasi oo muddo badan ku howlanaa in uu dahabka dadka qaar ilkaha gashtaan marka ay geeriyoodaan kala baxo, isaga oo muddo badan hawshan ku jiray. Intaasina boolisku mar walba ay baadigoob ugu jireen, balse aanay u suurtagelin in ay degdeg u qabtaan maadaama uu hadba magaalo ka mid ah dalka Isbayn uu ku dhuuman jiray. Garcia.
Ayaa caadaystay in uu ilaashado dadka ilkaha dahabka gashada ee geeriyooda, in uu xabaalahooda soo faqo, isaga oo adeegsanaya kooxo uu la shaqayn jiray oo uu lacag badan siin jiray, kuwaasi oo daafaha waddanka Spain hab qarsoodiya ugala soo xidhiidhi jiray, una soo sheegi jiray xabaalaha ay ku jiraan dadka ilkahoodu dahabka ahaan jireen. Kadibna inta ay xabaalaha ugu tagaan qolfoofkooda baadhi jireen si ay ilkaha ugala soo baxaan. Garcia oo ah ninkan la qabtay ayaa sheegay inuu lacago badan ka sameeyey ganacsigani waalida ah, waxaanu gaadhay in kooxo budhcad ah oo la shaqaysta ay u soo diiwaan geliyaan dadka waaweyn ee da'da ah ee ilkahooda qaarkood dahabka yahay, si ay ugu xisaabtamaan marka ay geeriyoodaan ee lasoo aaso in ilkahaasi ay kala soo baxaan oo ay usii calaamadsanaadaan, taasi oo aada uga yaabisay dadka dalkaasi oo muddooyinkii dambe oo dhan si weyn loo hadalhayay.
Hagaag daawadayaal, aynu xubintaasina kaga soo laabanay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan oo aad si toosa ugala socotaan telefishinka Horn Cable. Waa hagaag daawadayaal, xubinta xigta xubintaasi talow maxay noqon doontaa? Cuntooyinka dalkeena laga helo ee xoojiya awoodda difaaca jidhka aadanaha. Talow cuntooyinkaasi waa cuntooyin nooc maa? Bal wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cuntooyinkaasi faahfaahinaya.
Marba marka ka dambaysa waxaa adduunyada kusoo kordhaya xaaladaha caafimaad darro ee aadanaha dhibaatada ku haya. Waxa aanay taasi kor u qaaday wax soo saarka daawooyinka. Inkastoo ay daawadu tahay shayga keliya ee ay kula tacaali karno xanuunada, haddana waxa ay culimada caafimaadka ku xeeldheer isla qirsan yihiin in daawooyinku ay leeyihiin raadad badan oo ku lamaan waxtarkooda. Sidaasi awgeed waxa aad loogula talinayaa in ka hortagga xanuunka lagula dadaalo, maadaama oo ay adduunyadu kusoo badanayaan dadka laga daweynayo dhibaatooyinka ka dhashay daawooyin ay isticmaaleen. Ka hortagga ugu muhiimsani waa inuu qofku xoojiyo habdhiska daafaca ee jidhkiisa, kaasi oo hababka uu ku kordhin karo ay ka mid tahay cuntooyinka dabiiciga iyo sidoo kale xitaa jimicsiga iyo biyo badan oo uu qofku cabo. Qormadan waxaynu ku eegaynaa cuntooyinka dabiiciga oo ay xeeldheerayaal caafimaad ay qireen inay kaalin muuqata ay ka qaataan xoojinta habdhiska daafaca jidhka aadanaha. Aynu soo qabanno malabka shinnida. Malabka shinnidu waxa uu si aada oo heer sarreysa u daaweeyaa caabuqa iyo nabarowga dhuunta hunguriga, waxaana ku jira isku dhisyo liddi ku ah bakteeriyada. Sidaasi awgeed waa dawo caabuqa u fiican iyo ka hortagga awoodo badan. Toonta. Toontu waxa ay hodan ku tahay lidka bukaanada, waxa aanay ka hortagtaa caabuqa. In caabuqa iyo bukaanka laga hortagaana waa hab xoojinta habdhiska daafaca ee qofka. Aysiidha liinta. Cuntooyinka aysiidhka dhanaanka leh ee liintu ugu horeyso waxa ay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan ee uu qofku ka helo faytamiin C-ga oo ka mid ah faytamiinada xoojiya habdhiska difaaca jidhka. Sidaasi awgeed liindhanaanta ayaa ah dawo lagula tacaalayo xanuuno kala duwan. Sinjibiisha iyo huruudda. Sinjibiishu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka aynu isticmaalno, laakiin huruudda oo ay sinjibiishu isku qoys yihiin, dumarka Soomaalidu waxa ay marsadaan jidhka maadaama ay nadiifinta iyo furista midabka maqaarka kaalin weyn ka qaadato. Laakiin waxa aad looga warlaayay in cuntooyinka caafimaadka u fiican ay ka mid tahay. Labadan geed waa dhirta ugu fiican ee laga helo lidka bakteeriyada iyo jeermiska, waxaanay la awood yihiin marar badanna ka awood badan tahay daawooyinka jeermis dilaha ee antibiyootiga. Cuntada badda oo uu ka mid yahay kalluunku. Kalluunka iyo guud ahaanba cuntooyinka kala duwan ee baddu waxa ay hodan ku yihiin maadada sinki oo lagama maarmaan u ah samaysanka unugyada daafaca. Ugu dambeyntiina, marka laga yimaado cuntooyinkaas, waxay xeeldheerayaasha caafimaadku caddeeyeen in guud ahaanba cuntooyinka leh faytamiin C-ga iyo dawada faytamiinka ahiba ay yihiin faytamiinada ugu muhiimsan habdhiska daafaca jidhka.
Waa hagaag daawadayaal, aynu xubintaasi ka soo laabanay. Bal xubinta xigtana aynu kusii soconno noocyada faa'iidooyinka saliidda kalluunka dabiiciga ah iyo sida looga faa'iidaysto. Talowyadana qaab nooc ma ayaa looga faa'iidaystaa? Wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa dhexe kaga faallooday.
Dufanka waxa u baahan jidhka qof kasta iyada oo aan loo eegaynin jidhka, da'da iyo jinsiga. Xitaa jiritaanka miisaanka xad-dhaafka ah micnaheedu ma aha inaad awooddo inaad iska joojiso dufanka cuntada. Kaliya waxay u baahan tahay inaad doorato ilaha saxda ah ee dufanka. Tusaale ahaan, qaado saliidda kalluunka oo lagama maarmaan u ah dheefshiidka kiimikaad iyo difaaca. Cunto qaadasho joogto ah oo saliidda kalluunka ah ayaa waxaa soo qoray dhakhaatiir badan oo leh takhasusyo kala duwan. Weliba mid Waxa ay ka kooban tahay mid waxtar leh. Waxaad saliidda kalluunka siin kartaa carruurta iyo dadka waaweyn iyo xoojinta cuntooyinka dheeliga tiran. Intaa waxaa dheer, waxaa jira waxyaabo badan oo ku saabsan faa'iidooyinka saliidda kalluunka ee jidhka si loo kobciyo cuntada leh aysiidh dufan ah iyo qaadashada saliidda kalluunka si miisaanka jidhka loo lumiyo ayaa ah mid aan caan ahayn marka loo eego qiyaasta muruqyada. Haddaba maxaa ku cusub in qofku isticmaalo saliidda kalluunka? Noocyada iyo faa'iidooyinka saliidda kalluunka ee dabiiciga ah. Waxaa laga sameeyaa jidhka kalluunka ku jira biyaha badda. Waxaa lagu soo saaraa saliidda kalluunka habab kala duwan oo casri ah, waxaana loogu talagalay in daawo ahaan loo qaato, iyadoo ka faa'iido iyo ka waxtar badanba daawooyinka kale. Saliidda kalluunku dufanka ay ka samaysan tahay wuu ka duwan yahay dufanka kale ee xayawaanaadka kale. Waxaa badanaa loo tixgeliyaa inay tahay dufan wanaagsan. Haddaba sidee loo qaataa ama loo isticmaalaa saliidda kalluunka ee kaabsoolka ah? Waxaad dhaawici kartaa jidhkaaga haddii aadan aqoon sida loo qaato saliidda kalluunka. Marka aad doonayso inaad isticmaasho saliidda kalluunka nooca sida kaabsoolka loo sameeyo, waxaa jira tilmaamo uu dhakhtarku ku siinayo ama foom la socda oo aad tix raacayso. Xilliyada ugu wanaagsan ee saliidda kalluunka isticmaalkeedu waa xilliyada qaboobaha, waxaana ugu muhiimsan in la qaato saliidda kalluunka nooca kaabsoolka laga dhigay ka hor inta aanu qofku cunin cunto.
Waa hagaag daawadayaal, aynu xubintaasina ka soo laabanne. Dhakhtar Saboola ayaa barnaamijka Qalbi Idmaan ee ay fangarayso hay-adda Bisha Cas waxa uu ka diiday lacag malaayiin dollara oo xaruntiisa caafimaad uu dib ugu habeyn ku samayn lahaa. Bal haddaba daawada, adigu waxaad isweydiinaysaa, haddii lacag malaayiina laguu dhiibi lahaa, ma diidi lahayd? Wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa dhexe kaga faallooday arrintani cajiibka.
Bilihii soon ee sanadkan, barnaamijyada telefishinada dunida muslimiinta ka baxay kuwooda loogu hadalhaynta badnaa waxaa ka mid ahaa barnaamijka Samafal ee Qalbi Idmaan, oo ah lacag ay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabtu ay si kadisa ugu caawiso dadka saboolka ah. Qays oo ah nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Imaaraadka ayaa soo jeediyey barnaamijkan oo la bilaabay bishii sanaad ee 2018-kii, laakiin wejigiisa kamarada waa uu ka qariyaa oo inta badan waxaa la daawadaa sii jeedkiisa oo keliya iyo keliya muuqaalka qofka saboolka ee uu caawinayo, arrintaasi oo kor u sii qaaday xiisaha loo qabo barnaamijkiisa. Haddaba haddii inta badan kamarada Qays ay qabatay dad farxadda lacagta iyo waxtarkiisa la muusoonaya, markan waxaynu ka warramaynaa nin isagu diiday gacanqabasho dhaqaale oo uu Qays u soo bandhigay. Sida ay baahisay majalada Albayaan ee ka soo baxda dalka Imaaraadka Carabta, soo jeediyaha barnaamijka Qalbi Idmaan oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in mararka qaarkood ay dhacdo in isaga iyo kooxda howlwadeennada ka ah barnaamijku ay masaafad dheer u safraan sidii ay u gaadhi lahaayeen qofka ay qorshaynayeen in noloshiisa lagu sameeyo isbeddel muhiim u ah, laakiin ay kala kulmaan jawaab ka yaabisa. Qays waxa uu tusaale u soo qaatay Dhakhtar Maxamed Mishaali oo xarun caafimaad ku leh magaalada Danda ee dalka Masar, isagoo sheegay in uu dhowr jeer ka warwareegay inuu xitaa la kulmo. Gurigiisa ayaanu ugu tagnay, haddana markii uu iman waayey ayaanu ugu tagnay rugtiisa caafimaad. Saacado badan ayaa aanu sugnay si uu noogu soo baxo, laakiin dan nagama uu gelin. Howl adag ayaa ay nagu qaadatay in aanu ka soo saarno xaruntiisa caafimaad, ayuu yidhi Qays, isagoo intaasi ku sii daray in qofka jidka marayay ay ku qanciyeen in uu caawiyo oo si dhakhtarku u soo baxo uu iska dhigo inuu xanuunsanayo. Beentaas ah in uu caawiyo qof jidka dhexdiisa ku xanuunsaday oo aan rugtiisa caafimaad la soo gaadhsiin karin ayaa ahayd sida keliya ee uu ugu soo baxay. Markii uu soo baxay ayaa uu Qays u tagay isagoo iska dhigaya ruux buka. Waxa uu u sheegay in uu yahay nin Imaaraati ah oo xanuunsanaya, wax lacag ahaanana uu haysto 5 gini oo doolar ahaan noqonaysa 3 senti, halka cisbitaalka laga qaato 10 gini oo u dhiganta lacag in ka badan nus doolar. Master Mishaali waxa uu u sheegay in uu shantaasi lagu qaabilayo. Markaa kadib Qays waxa uu soo saaray jeeg lacagi ku qoran tahay oo uu doonayo in Doctor Maxamed Mishaali uu guddoonsiiyo, isaga oo sheegay in ay tahay mucaawino uu doonayo inuu rugta caafimaad dib u habayn iyo cusboonaysiin uu ku sameeyo. Laakiin dhakhtarku waa uu diiday in uu guddoomo lacagtaas, isaga oo ku yidhi: "Warkaas uma baahni, waxa aan door bidayaa in cisbitaalkan aan wax ku taro saboolka iyo dadka baahan inta aan Geeriyoonayo. Doctor Mishaali waxa uu Qays ka codsaday in mucaawinada uu isaga siin lahaa uu siiyo hay-adaha samafalka ama in uu ugu tabaruco xarun lagu daryeelo darbajiifka oo ku taala magaalada. Doctor Mishaali waxa uu Qays u sheegay in uu awoodi karo in uu cisbitaalkan ka raro meeshan oo uu ku jiro oo dhismo aad u liita, una guuro deegaan dhismayaal qurux badan leh, laakiin sababta aanu sidaasi u yeelaynin ay tahay isaga oo diidan in uu ka fogaado dadka baahan, maadaama oo xaafadan uu hadda ku yaallo ay tahay xaafad ay ku badan yihiin dadka saboolka ah. Maxamed Mishaali waxaa lagu tilmaamaa caalim ka mid a culimada caafimaadka ee dalka Masar, waxa uuna ku xeel dheer yahay caafimaadka uurku-jirta, isagoo sidaasi oo kalena qaaday takhasusyo la xidhiidha caafimaadka carruurta. Dadka degmadiisa iyo guud ahaanba dadka warkiisa maqlayba aad ayay u jecel yihiin. Adeegsiinta caafimaad ee samafalka oo socday muddo 50 sano ka badan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha loogu hadalhaynta badan yahay dalka Masar. Marka laga tago khibradiisa caafimaad ee dadku aadka u jecel yihiin kana sheegtaan dabiib caafimaad, waxaa jira in dadka waayeelka ee deegaanada uu ka shaqeeya ay aaminsan yihiin in daacadnimadiisa awgeed ay gacantiisu barakaysan tahay, sidaasi awgeed aanay ogolaanin in loo geeyo cid aan isaga ahayn. Doctor Maxamed Shimaali waxa uu ka dhashay qoys aad u faqiira oo waalidkii uu dhib iyo saxariir badan la soo maray nolosha isaga iyo walaalihiis oo shan ah. Mar uu ka warramayay waxa uu yidhi: "Saboolnimo ayaan ku soo koray, aabbahay ayaa ii dardaarmay in aan hoos u ogaado u samafalka dadka saboolka ah, sidaasi awgeed uma baahni gaadhi iyo labis kumanaan layga siiyo. Xabad sandwich ah oo aan gaajada iskaga ilaaliyo ayaa igu filan," ayuu yidhi Doctor Maxamed Mishaali. Inkasta oo uu Mishaali hadda da' yahay, haddana waxa uu u adkaystaa in uu shaqaynayo inta uu og yahay inta ay maskaxdiisu taam tahay, awoodina karto in uu soo kaco.
Waa hagaag daawadayaal, aynu xubintaasina ka soo laabanay. Haweeney ka soo jeeda qoysaska Imaaraadka Carabta ugu taajirsan ayaa waxa ay booqatay macbud lagu caabudo diinta Hinduusamka. Haddaba arrintaasi ayaa dood badan dhalisay. Shabakada Horn Afrik ayaa arrintaasi ka faalloonaysa.
Haweeney ka tirsan qoyska maamula Imaaraadka Carabta ayaa booqasho ku tagtay goob ka mid ah meelaha Hinduusamku ku caabudaan sanamada oo ku taala macbudka Hindiya. Booqashada haweeneydan ay ku tagtay goobtan ayaa muran weyn ka dhalisay golayaasha xidhiidhka bulshada, halkaasi oo ay dadka ku kulma ay ku cambaareeyeen booqashadani, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid dhiiri gelinaysa diinta Hinduusamka. Muuqaal fiidyow ah oo lagu baahiyey baraha ay bulshada ku xidhiidho oo ku saabsan booqashada haweeneydani oo lagu sheegay ganacsato ayaa ka tirsan qoyska maamula Shaariqa. Haweeneydan ayaa markii ay booqatay goobtan Hinduusamku wax ku caabudo lagu sheegay ay ku muujisay farxad, iyadoo ugu baaqday muslimiintu inay booqdaan. Sida laga soo xigtay daraasad cusub oo Denmark laga soo saaray, cabitaanka 4 koob oo bun ah maalintii waxay kaa caawin karaan ka hortagga nooca labaad ee macaanka. Cilmi baadhayaal ayaa ku sameeyay daraasadan jaamacadda lagu magacaabo Aarhus University Hospital ee ku taala dalka Denmark, waxaana natiijadeeda ay ku soo bandhigeen majalad xilliyeedka loo yaqaan Journal of Natural. Waxaa kooxdan cilmi baadhayaasha si ay u baadhaan natiijada daraasadan ay sameeyeen inay qiimeeyeen jiir ka kooban saddex kooxood, kuwaas oo dhammaantood halis weyn ugu jiray inuu haleelo cudurka macaanka nooca labaad. Waxaa cilmi baadhayaashana ay siiyeen jiirkan maadada cafiscol ee sida tirada badan ugu jirta bunka, taasoo ka shaqaysa yaraynta heerka sokorta ee dhiigga iyo sidoo kale faa'iidooyinka caafimaad ee u leh jidhka, sida sugidda ama ilaalinta caafimaadka beerka. Cilmi baadhayaashan ayaa waxay muddo toddobaad ah ay siiyeen kooxdii koowaad ee jiirka qiyaas maalinlaha oo ah 1.1 miligaram oo ah maadada cafiscol, halka kooxda labaad la siiyey qiyaas maalinlaha oo ah maadada cafiscolka, iyada oo kooxdii saddexaad aynan quudan maadadan. Tijaabooyinkan ayaa waxay muujiyeen in jiirkii quutay qiyaas tiro badan oo ka mid ah maadada cafiscolku ay heleen cilmi baadhayaashu inay ku kordhay inuu dareemo jidhkiisu 42%, iyadoo uu hoos u dhacay hormoonka ka kordhaya heerka sokorta dhiigga 20% marka la barbar dhigo kooxdii jiirka ee aan iyagu quudan. Kadib markii ay dhammaatay muddadii la socodka oo socotay 10 toddobaad, waxay cilmi baadhayaashu ay ogaadeen in jiirkii quutay maadada cafiscolka inuu ku kordhay soo saarista unugyada loo yaqaano pancreatic cells.
Kuwaas oo sida caadiga ahayd soo saara 75% ilaa 78% marka la barbar dhigo kooxdii jiirka ee aan quudan. Kooxdan baadhayaasha ayaa waxa ay sheegeen in natiijooyinka daraasadan ay muujiyeen in maadada kafiskoolku ay leedahay waxyaabo gaar ah, kuwaas oo ka hortagay jiirka halis weyn ugu jira inuu haleelo cudurka macaanku. Waxaa cilmi baadhayaashu ay intaasi ku dareen in maadadani ay kaa caawinayso yaraynta halista nooca labaad ee macaanka, waxaana dhici karta inay kaalin weyn ka qaadan karto daaweynta ka hortagga cudurka macaanka.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan oo aad ka dheehanayseen shaashadaha telefishinka Horn Cable. Barnaamijka doorkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Jookar, waxaana farsamada iyo sidoo kale kamarada qurxoon isku howlay Injineer Maxamed Shire. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.